Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayid alambiyaa walmursaliin. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan xildhibaanada garbadeeda fadhiya, Xuseen Carabi iyo xildhibaan Axmed iyo murashax Shaafici. Runtii waxa maanta sukaya keenay waa dulmigii ka bilowday baarlamaanka. Baarlamaanka haddii la leeyahay musuq maasuq baa ka bilaabmay, haddii la leeyahay dhib baa ka bilaamatay, haddiiba intaasoo shira la qabtay isla markaasina labada madax ee ugu sarreeya iskhilaafeen, anigu waxaanu aaminsannahay inay ka bilaamatay kursigii ugu horreeyey, labadii kursi ee ugu horreeyey la qabtay, 239 iyo 237. Labadaa kursi sidii loo bilaabay ayaa xanuunkiisu uu gaadhay Galmudug, ayuu xanuunkiisu gaadhay waxa weeyaan Baydhabo, ayuu xanuunkiisu uu gaadhay in shir madasha wadatashigu dib ay iskugu soo noqdaan. Haddii aan xanuunkii la daweyn oo dawadii halkeedii aan irbadda la gaadhsiin, annagu waxaanu aaminsannahay madasha wadatashigu waxay iskugu yimaadeenuun wuxuunbay ahayduun in ay ishor fadhiistaan oo keliya. Laakiin haddii ay xaqiiqada la waajahayo oo weliba ay tahay ra-iisul wasaaraha aan ka codsanayna mudane Maxamed Xuseen Rooble, isla markaasina uu shirkaa iskugu yeedhay, wuxuu guddida khilaafaadka u eriyey ee uu madasha iskugu yeedhay waxay ahayd in la saxo doorashada. Doorashada waxaa lagu sixi karaa kursiga uu waxa weeyaan boobay Mahdi, waxa Khadar Mahdi Guuleed, waxa weeyaan uu boobay in dib loo soo celiyo. Kursigaas si xaaraan uu ku qaatay, kursigaa isagu xaq uma laha. Kursiga uu xaqa u leeyahay waxa weeyaan kursiga 254 oo Jaamac Askar uu ku fadhiyo, uu dibna ugu soo noqday. Marka haddii uu doonayo inuu kursi ku tartamo, kaas ayuu xaq u leeyahay, laakiin kursigan imika uu ku fadhiyo waa xaaraan. Haddii ay wax xaaraani ay bilaabmaanna xalaal ma dhalaan. Marka annagu waxaanu aaminsannahay guddida khilaafaadka ee imika la bilaabay inay waxa ugu horeeya ay qabanayaan inuu yahay si doorashadu ay xalaal inugu noqoto, si kuwa dambe aan loo boobin, in waxa weeyaan kursigaa lagu horreysiiyo, in kursigaa dib loo soo celiyo, in kursigaa ergadiisii odayaashiisii dhabta ahayd waxa weeyaan la keeno. Anigu taas ayaanu aaminsannahay. Waxaan aad iyo aad ku adkaynayaa ra-iisul wasaaraha arrin keliya ayaan ku adkaynayaa. Haddii guddida khilaafaadka aad kala dirtay oo aad tiri cadaaladdarray la yimaadeen, haddii guddida khilaafaadka aad kala dirtay toddoba ka mida ood eriday oo tiri musuq maasuq ayay la yimaadeen, in kuwii ay soo saareenna aad xalaal ka dhigto, iyagiina aad erido, waxay noqonaysaa arrin runtii caqliga aada uga fog. Marka ra-iisul wasaare, muhiimadaada ugu horeysa, ilaahayna ha kula garab galo, laakiin waxa weeyaan inaad cadaaladii weliba aad adigu awoodda u lahayd ee habraacii soo baxay waxa weeyaan 2021-kii markii madasha iskugu timi in Somaliland adigu aad mas-uul ka tahay, ha nooga habranin. Xafiiskaaga ninka kugu xiga ee Mahdi Guuleed ee boobka wada ha nooga habranin. Runta u sheeg, inta la shaqaysana runta u sheeg oo waxaad tidhaahdaa kursigaa adigu ma lihid. Halkaa ka bilow, ra-iisul wasaare, awoodna waad u leedahay. Mar haddii aad waxyaalo waaweyn aad u bagac dhigtay, tani aad bay kugu fududahay. Waana ka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso.
Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.